Ikhwaani, waddanka waxaa laga sheegayaa nadaafad darro, shirkadaha ku tartamayo, nin kasta wuxuu rabaa qashinka iga qaad, lacag isii. Billahi calaykum, qiyaamaha waana weydiina maxaa dhacay. Alculamaa warathatu ambiyaa wey. Waddankan hala badbaadiyo, haloo badbaadiyo dadkan kala siyaasiyiintan kala qaybsaday. Maanta waddanka wuxuu marayaa in aad saad arkaysaan waxdadeyna waxyaabaha laasimka dhigaya waxay tahay oo aanan ka tanaasulno masaa'ilkan aan isku haysano, oo marka la soo aruuriyo ku soo aadmayso xuduud nafsiya, qof inuu hoggaan qabto, yaa hoggaan qabanayo, yaa halkaas ku jiro, kooxdee ah firqa naajiya ah. Ilaahay agtiisa firqa firqa looma tegayo, wa kulluhum aatihim yowma alqiyaamati farda. Maalinka Ilaahay yowma alqiyaama kooxdaada lagulama soo saarayo, adig kaliga ayaa soo baxaysa oo kooxdaada wixii ku taraysa malaha. Waddankan xaqiiqatan badbaado u baahan yahay. Qolo siyaasiyiin ah ayaa hoggaanka u qabatay, culimmadana ayaga ayaa laisku mashquuliyey. Hogaamiyiinta siyaasiyiinta waxay u baahan yihiin naseexay u baahan yihiin, weli si aayar loogu naseexeeyo cinda suldaan aljaa'ir. Jihaadka ugu weyn waxa waye kalimatu lxaqi cinda suldaan aljaa'ir. Laakiin innaga waxayna bannaankaa la imaanaa, markaasuu fasahaad naqdaa, xuduud nafsiga gasha. Walidaalika lafdiga cindiyada darafka ah waxaa la yidhi makaan baciid ma tilmaamayso, microfon in la qaata maaha. Waxaan leeyahay jihaadka nagu soo soo muslimiinta culummada waxay tahay, war cadow ayaa doonaya, cid kastay ogsoon tahay, taariikhdiina la bedelayaa, wax kasta ayaa. Annagana waxaan ku mashquulsanaha keliya mawlid ma la dhigi karaa in lama dhigayo. Waa arrin cajiiba xaqiiqatan. Waxaan leeyahay culummada maanta fursaday haystaan, ma la daynaya, adduunka dhana laga fiirinaya. Waxaa laga yaabaa in lagu dhex jiro. Sheekh Kashka raxmatullah caleyh ayaa wuxuu dhihi jiray markuu khudbada bilaabayo, asxaab almuqaabaraat qadimi, wuxuu dhihi safka hor imaada, uu dhihi jiray soo gala. Maxaa meelaha dhexdhexda meelahaas iska fariisan jireen, markuu hore kasoo galow dhahay. Waxaad sheegaysa dee ikhlaas ay yihiin, cid aa ugu baqaysid malaha. Waxaa isku baraarujinaya kow inaan mansab raadinin, camalkeena u noqda lilaahi subxaanahu wa tacaala. Haddii halkan ay gaaladii noo soo joogto, dhulkeen la qaadanayo, oo siyaasiyiinta ay u maleeyaan addoommo inaan u nahay annaga, oo waxay rabaan ayaga bixi karaan, oo aniga igu taagan yahay ninkaan hadlo laygu mashquulsan yahay qabiilkuu yahay, cudurkii dabba calaykum da'abul umam la sheegayey, oo annaga naftigeena nala soo dhexgeliyey qabiilka iyo quranka. Billahi calaykum, qiyaamaha waana weydiina maxaa dhacay. Alculamaa warathatu ambiyaa wey, ambiyada booskeeda la joogaaye. Camalkan waddankan hala badbaadiyo, haloo badbaadiyo dadkan kala siyaasiyiintan kala qaybsaday oo waxay rabeen iska dhahayo. Waxaan arkay waxaa leeyahay dowlad goboleeda, waxaa leeyahay shirka waa qaadacnay, wasaarada qaadacna dhahayaan. War culummadu goormay wasaaradda ay ku tixineed? Wallahi wasaaradda awqaaftan halkan joogta xiriir aan leenaha male, maalinkay noo yeeraan waa umaanaynaa. Culummada xor weeye, culummadu waa inay xaraar ka noqdaan xaqa markaasay sheegi karaan. Laakiin haddii aa u malaysa masalada diin ma aniga hadda dowladda Ingiriis maa fasax ka soo qaatay inaa shirka Soomaaliya culummada ka soo qayb kar mal, waanay ogsoontahay inaa joogo. Marka cabsida iyo waxaan iska daa ka xorowno, ulul amri aan nahay, culuma ummadaas dadka Ilaahay kuu doorto. Maxaa yeelay qofka isticmaal Ilaahay sameeyo macnaha kafaa sharafan xaqiiqatan. Waxaa sharaf noogu sameeya Ilaahay inuu noo dooray inaan adduunka diintiisa u adeegno. Hada waa bifadli Illaahi, waa awooddeena ma aha. Nin dad badana wax kale Ilaahay ku mashquuliyey, laakiin Ilaahay inaa u qidmaysid ayaa Ilaahay kuu doortay. Marka khidmadaas hanaga naqata mid dab ah oo aan cidna loo matalaa'ima ugu baqaynin. Haddaa saas samayno ummadda waa badbaadin karnaa. Masaa'ilkana inaa awlowiyaadkeeda aan kala saarno. Farrinaa nin walaal iisoo dhiibay oo reer Muqdisho ku socota, ayadana gaarsiinaya reer Muqdisho oo madaale ragga maamulka ah. Waxaa leeyahay nadaafadda nisful iimaan wey. Ikhwaani, waddanka waxaa laga sheegayaa nadaafad darro, shirkadaha ku tartamayo, nin kasta wuxuu rabaa qashinka iga qaad, lacag isii. War Ilaahay subxana wa tacala aan kaga baqno nadaafadaas iyo waxaas. Aan leeyahay asagana dardaarankayga naseexa iga tahay, ma aha dulmi, ma aha, duruufo badanaa jira, waxaa jira aan ku hareersanaan karo, laakiin waxaan rabaa shirkadahaasaan ka hadlaya privateka ayaan u socdaa inay Ilaahay kaga cabsadaan hawsha ay qabanayaan. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah.